Yaa Nairobi ii diiday? Cabsida aan ka arkay nimankaa cabtooyda ah iyo wax aan hoos u ogahay ee dadka shacabka ogeen, say wiilasha caanka u gumaadaan, gabdhaha masaakiinta ah xoog ay xiriir kula samaynayaan, ayaan uga baqay in Nairobi aan tago. Aniga Nairobi waa ogay, Darsmareesaa ii soo dhaweyseen, ogaadeen leh, cid kasta leh, madaxa la isaaran jiray. Magaaladaas magaaladeeda ahayd, waa jeclahay. Maxaa i nacsiiyey? Sideed cabtooy ay nacsiisay. Ummadda Ilaahayna, abbaay, way mid yihiin, saasay u nacsiinayaan. Qodobkayga saas waay, maahane ani cid fuusta uma riixooy, abbaay. Hadda qaado mikrofoonka,
Fiiri, ani hal su'aalan ku weydiinayaa gabadha, waxbaa ku celcelin CK.
Maya,
Sideedda cabto inay ogaadan yihiin ma xaqiijinaysaa?
CK caadi waay, ani asagoo hadli karnaa.
Sideedda cabto ii kaadi, ani hal su'aalan ku weydiinaya: sideedda cabto inay ogaadan yihiin ma xaqiijin kartaa, walaalkayo?
Hanad aboo, Hanad abo, labadeena Caawa dhinac isla hadlaysayn, ani waan degayaa hal mar.
Waa hebel iyo hebel ma dhihi kartaa?
CK labada xaba u baahan aan kala dhamaano.
Haye.
Muudkaaga gal, waa mahadsantahay in adeer. CK horta abu waa mahadsan tahay. Ani adi maanta qabiil igama tihid. Shalay markaa isbaranaynan qabiil kuguma baranin.
Aad iyo
Wiil walaalkay oo social media ah iska baranaa tahay. 2018 baan isbaranay, ilaa hadda sidaan kuu bartaa ii tahay. Second ma jeceli in wax qaldan lagaa sheego.
Sax abaay.
Ma fahantay?
Walaashay macaan, si fiican.
Aniga fiiri, aniga team, ani team wax ma iga gelin. Wax kastay samayn karaan, wax kastay qaban karaan, laakiin ma aha inaan qabiil dhan kor loo saaro. Waxa ani hadda adi aan kugu soo galaa waxay ahayd magaca Ogaadeenaa ka dhawaaqiisa. Waxaan waxa geystay ilaa iyo haddadan la taagan yahay inay tiimkaasoo yihiin iyo inay Ogaadeen yihiin ma la hubo, aboowe. Ma fahantay?
Sax, aad iyo aad.
Wiilka markuu soo fariisto uu asaga afkiisa ka sheego dadkii wixii u geysta, wadankan sharcigaa ka jira, sharci la'aan ma ahan. Qof video laga duwo oo dhibkaa loo geysta wadankan, qof Kenyaan oo intan kula ekaaday, markuu wadankiisa sharciga uu tago waa lasoo qabanaa dadkii, ama ehelkooda lasoo qabanaa ama ayakaa lasoo qabanaa, aboowe.
Waa sax.
Wax layska dhuumanayo ma jirto.
Waa ku fiican tahay.
Inuu qofku Tahriibo ma sheegin buu wadanka dhan iskaaga tago, Soomaaliya galo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hataa hadduu wadanka ka tago, qofka u dhowaa baa la qabani karaa, aboowaana la keeni.
That's true. Waa ku saxan tahay, sax.
Ee ani waxaan diidanay in la dhaho qabiilka Ogaadeen buu kaftan ka xiran yahay. Maantuusa ka xirneen, beryuuna ka xirneen, beri dambuuna ka xirneen. Qabiil Ogaadeen oo ilaa hadda wax dhibaato geystana ma jirto. Waxaan lasoo sheegayo markay ku cadaato Ogaadeen ahaan la dhaho intuu wiilka soo fariistay, yes, anoo Ogaadeen ha Ogaadeen waxa igu sameeyeen, of course waa la falanqeyn karaa.
Soo dhawow.
Waxaa dhahda gabdhaha Ogaadeenka qaarkood wax kusoo anaa Ogaadeen eh, anaa Ogaadeen eh, anaa Kenya ku koray, anaa intan kula ekaaday.
Taas waa soo wada baxay. Taas waa soo wada baxayd. Taas aniga ma celin karti, waa ogeed shacabka miyi 7,000 8,000 daawanaysa waxba.
Okay, aan hadlo, ani aan hadlo, aan dhamaysto ka hadal.
Waa soo wada baxayd run badan ma
Saaxiib, dhegeyso, ani aan hadlo, adigana hadal.
Taas ma beeni kartid. Isdeji. 3 bilood ka hor aa maskiinkoo dabagaab lagu reebaa 5,000 laga dhacay.
Dhegeyso CK, CK, dhegeyso.
Isdeji, isdeji, isdeji abbaay.
Hadda anaa gabaraa diidanta inaan hadlo,
Wax kasta makaa yeelay, wax kasta makaa yeelay, Rasmi abbaay, maxaa wax kasta makaa yeelay?
No, waxa ani ku dhaho waa inaa ka jawaabtid, jawaabteeda isii. Ani adama isdagaaleena.
Maya, iwad, iwad, aniga
Ani qosolaa iida daaran, ani naag weynaa, qosolaa iida daaran. Ani hadalkaygaan dhamaysta, jawaabta isii.
Maya.
Brother, sida nin ragaa kula hadlaya waxa qosol daare Meesha reaction maa bixinoonaa.
Waxaa ku qoslaya waxay tahay. Okay, waxaa iiga jawaabtaa bilooyin ka hor waxaa jirta hadda wiil caan oo meeshaa lagu dhacay, lacag loogu qaaday. Waxaa kaloo jirto oo Soomaaliya oo idil ay og tahay oo dadka caanka dhan ay og yihiin, wiilashaas ku faanaan ayaga shaqada ay qabtaan waxay tahay magaaladay fool xumeynayaan markaa ku dhahayo.
Ani iyo adiga ilaa hadda ma isfahmin. Ani iyo adiga ilaa hadda isma fahmin. CK, bal wiilka noo kala dhexdhexaadiya. Ani waxaa ku dhihi ilaa hadda aniga wax team la dhaho waxba igama gelin Rasmi Reys ahaan.
Ee hadday kaa gelin tiimka waxay
Aniga qolkaaga waxaa usoo koray, may, listen abo, ani qolkaaga waxaan usoo koray adoo le magaca Ogaadeen bay magaca ka dilaan. Anna waxaan kaaga jawaabayaa reerka Ogaadeen la dhaho inuusan shuqul ku lahayn waxaa.
Allah yacizak, intaas waa hal meelaa u soconaa.
Okay, waxaa kale oon CK haddana kuu sheegayaa, waxa aa dhahday gabdhaha ilma adeeradooda taasaan bay ku sameeyaan.
Hal meelaa u soconaa.
Anaa naag Ogaadeen ah, anaa magaaladan ganacsi ku leh, ma fahantay? Gaari ani aan leeyahay ku socdaa.
Si fiican.
Weliga inta lisoo wacay $100 liigama qaadin oo shaxaad ah hataa. Way i xushmeeyaan, way i qadariyaan.
Aniga taas hadda kama hadlaayo, sax, waa ku saxanta.
Waa ku dartay. Abo, waa ku dartay.
Aniga waxaan ka hadlaa
No, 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 CK, waa la saaran yahay, waa ku dartay.
Maya, sax, hadda ku celinaa.
Waxaa dhahday gabdhaha ilma adeeradooda way baadaan.
Waa sax, laakiin aniga magaceeda ma sheegayo, gabdhahaas magacooda ma sheegayo. Maalintay soo calaacalaan saanoo kalaa usoo fadhiisana. Ani hadda kahor waxa hadda dhacaya waa sheegay.
Hala ii keena aniga naag Ogaadeen, aniga hala ii keena, hana la duubo naag Ogaadeen ah oo Nairobi joogto, ama ha ku cusbaato ama kuwii hore ha ahaadaano ama ganacsato ahaato ama social mediaheeda ha ka yani shilin gurato. Wiil Ogaadeen intuu wacay uu baad ka qaado uu goodiyo, aniga ha iisoo fadhiisato. CK, maalinta isoo qabo, aboowe.
Haddana dad badanaa ku saaran tihiin, fiiri, dad badanaa ku saaran tihiin.
Fiiri abaayo.
Ma murmoono ani aad wax la isku sheegayna dadka reer commentin iyo umalaynin ani CK inaan wada murmeyno. Ani CK qabiil miigaa walaalkii waay.
Hal meel aa u socda.
Laakiin Yes, laakiin ani CK waxaan u sheegayaa qabiilka Ogaadeen la dhaho inuu wax dhibaato geysanin. Aniga caawadan la taagan yahay, hadda dhow hurdo kasoo kace ilaa shalay arrintan waa maqlooyaa.
Waa ognahay.
Wax exactly reer ena kuma maqlin, aboowe.
Waa saxanta. Anna waxaa dhahoyaa, mataqaanaa?
CK.
Anna waxaa dhahoyaa Ogaadeen ma matalaan. Haddii xitaa ay noqdaan, xitaa aa lasoo ogaado la dhaho xitaa waa ina hebel iyo waa coolyahan, Ogaadeen xitaa ma matalaan. Sideedda qof ee magaalada idinka sawir xumeynaya oo laidinku tubaraacayo la leeyahay dadkaasaa u badan meeshay degan yihiin, maaliska qabto. Ilaa maalintaa ogaa ilaa hadday daddhacooyin annagii noo aa ka cabsan oo magaaladii tegi weynay. Keliya runaa u sheegay, waxba ma ka biinin. Waxaana ku celcelinayaa, aan ku celcelinayaa, wax kastoo aan sheegay waa sax. Inay dadka caanka meeshaas ku gumaadaan, inay gabdhaha xoog xiriir ugula samee, nimankaas hadda aan sheegayo waaye. Qabiilna ma leh, qabiilna ma matalaan. Maaliska qabto oo aniga aan taaganahay keliya. Mikrofoonka walaalaha kale ha qabsadaan. Haye, fikirkiina.
Horta niyo CK waa ku salaamay dhammaan ragga meesha saaran, Cadnaan Model, Miya Hanad, Abwaanka, ninka la yidhaahdo Shibane King, Cabdi Black Mamba, Huddo, gabadhaan abtigu ahay, Rasmi Rays fanaanada. Horta in adeer, horta waxa dhacay waa wax fawaaxishaha dhacday ilaa xala qololaa laga soo furtay. Horta niyow, Nairobi waa la wada degan yahay, majority dadka deganna qof walba uu og yahay. Nimankan Ogaadeena waa dad culumaha sharaf leh, siyaasadda ku jira, afar madaxweyne dalalka ka ah ay ka yihiin, dad sharaf la weeye. Qof xunna qof lagama waayo. Annaga ruuxa annaga blue makeup baa nagula soo reexay haddaan nahay Habargidir. Runta markii la sheego, ninkan qaniiskaana Ogaadeen shaqo kuma leh, waa fuusto lagu soo reexay. Culummada ugu waaweyn oo masaajidada dhan Nairobi dadka ka wacdiya oo ahludiinka ay Ogaadeen ka soo jeedaan, culummada ugu caansan. Niyo waxaan Ogaadeen shaqo kuma leh. Dhaqan xun wixii sameeyana ayagay qusaysaa, sharci iyo waxaa ka jira meesha iyo wixii qoomuluudka la dagaalaya. Laakiin tiimkaasuna waa dhalinyaro qadiyadda Ogaadeenay raggaas aaminsan yihiin. Waa rag haddii la caayo iyo ama haddii dadkooda lagu xadgudba ka jawaaba. Laakiin wiilasha tiimkaasoo la yidhaha suuradooda yaa la xumayn, waa wiilal annagoo kale ah. Rag waxaysan samayna madaxa looma geliyo. Qoomuluud qoomuluud weyniyo, laakiin nimankaa shaqo kuma leh dad kalaa meesha.
Hal su'aal iiga jawaab, hal su'aal iiga jawaab. Hal su'aal iiga jawaab. Hal su'aal iiga jawaab.
Haye.
Saa og tahay oo Soomaaliya o dhan og tahay inaan ku celceliyo muhiim aha, falanqada keliya oo xalaasha ah oo maanta Ogaadeenna fuusto loogu riixin, Majeerteenna fuusto loogu riixin, horta falanqadan waaye ninka qolka iskale siikey oo Soomaaliya o dhan oo siman tahay.
Si fiican.
Waxaa iga jawaabayay, waxaan maqlayay walaalo reaction bixiyey oo leh ninkan maadaama uu yahay khaniis, rag baa ka xanaaqay oo rabay inay tarbiyeeyaan, waxaan qurunkaas isaga dhaafo. Raggii baa kaxaystay, meel cillaa geystay, raggii tarbiyeynaya dab saaray.
Dhegeyso horta, maya, horta wax walba inaad horta wax oo dhan waa ogaa. CK, hal midaa lagaa rabaa.
Weligay nin wax tarbiyeynaya wax dab saaraya weligay ma maqlin.
Horta CK hal midaa inaad horta dhegeyso. Horta inaad dhegeyso CK, hal midaa lagaa rabaa.
Haye.
Horta niyow, nin reaction bixiyaa taa, waana la joogtaa meesha, waana noogu horreysa social media. Gabadhaan Rasmi Rays waxay ka hadlayso waa xaqiiqo.
Aad iyo
Dadka aniga niyow Nairobi ummadda degan waa la ogyahay, dadka degan afarta reer oo majority deganna waa la ogyahay. Waa nimankan gara liiraa Ogaadeen.
War ani keliya waxaa iga jawaabtaa ku yidhi reera ku meereysan.
Maya, hadda maya, aan kuu sheego.
Ogaadeen adduunka Maya, maya, waxaa iiga jawaabtaa raggii yidhi, fiiri Cabdalla wala soo dhow, raggii yidhi, raggii dhahay waa tarbiyeeneynaa, magaaladuu nagaga oo naga foolxumeynaa, anaguna sharaf dilaa, ee duurka intay geeyeen ayagii la yidhi way tarbiyeenayeen oo way garaacayeen, isla ayagii haddana wax ku sameeyey.
Inaad dhegeyso. Dhegeyso marka. Iga bax marka hadalka Marka horta hadalka iga bax horta.
Taas bal aniga iga dhaadhici.
Niyow Horta niyow, qaniis la kufsaday iyo midka kufsada waa qaniis, laakiin arrintaa raggaas ah, dadkan walaalaheen oo sharafta loo meesha degan oo hadda magacooda la Dadkan walaalaheen oo meesha degan oo carabkooda la carabaabay inuu shaqo kuma le niyo Ogaadeen.
Cabdalla soo dhow, haye. Cabdirashiid soo dhowow, soo dhowow. Cabdirashiid. Baasha noo weyneeya, baasha noo weyneeya.
Dhegeyso.
Hal Cabdirashiidaa soo qabanaya.
Ogaadeen meel loo Ogaadeen arrintan shaqo kuma le, mana qusayso. Qof qoomuluud ahaa iyo mid Qof qoomuluud ahaa iyo mid wasa iyo mid daba dhiibaba, Ogaadeen horta wax ka gala male.
Sagaal qof ka dhig, sagaal qof.
Cadnaan, ma ka dhigi kartaa? Waan ku dhiibaa.
Sagaal qof.
Qabiil walbana qof qaldan wuu leeyahay. Niyo ninka qoomaluudka ah horow qoomaluud u ahaa.
Gurceel waaba intaa laan dheere oo si fiican baad saaxiib u hadashay.
Waxa ii kaadi inaadeer, waxa kufsaday iyo waxa sameeyena waa qoomaluud. Ogaadeenna meel kama soo gasho. Ogaadeen waa dad culumaa, waa dad sharaf loo walaalaheena in loo gafana meesha Nairobi.
Iyo aad.
Nairobina lama kala leh, laakiin majority markii la yidhaahdo reeraha lagu degan yahay Nairobi oo Soomaalida ay ku degan yihiin waa Ogaadeen, marka runta laga hadlo hadday ciidan noqoto.
Hal su'aal Okay, aad iyo aad. Hal su'aal iga jawaab, hal su'aal
Marka marka anigu CK waxaan ku marka aniga CK waxaan ku dhihi lahaa Nimankan tiimkaasu le wax wejigooda haaya ma jirto, sumcaddooda iyo sharaftooda in lagu cayaarana ma ahan. Waa rag walaaleen oo nala dhashan iyo Ogaadeen nagama aha, laakiin
Hal mar dhegeyso, hal mar, hal mar dhegeyso, hal mar ilaa had mar kale kugu celinaa. Aniga ruuxayga waxaan dhahaya Juma saaxiibkayga waaye, Farxaan waa garanaa. Nimankaas waxa hadda dhacay kama suurtooda 100%. Aniga xitaa waa ku celceliyey, laakiin waxaa jirto wax aan la iskayn dhatiri karin oo in muddo isdeji, in muddo ah magaaladaas dadka caanka ah qabiilku rabaa ka soo jeedee nafta loogu keenay, nafta loogu keenay. Waryaa, aniga muddo 5 sanaa liga soomiyey inaan Nairobi lugta dhigi waayo nimankaas dartood. Calashaan runaan sheegay, daday dhibaateeyeen ee lacaga baada ka qaadeen iyo daday bannaanka inta geysteen ee qaawiyeen ee xarga ku xirxireen, waxaasoo dhan anaa og aan inta sheegay. 4 sano meeshaas laguma dhigin. Marka ani waxaan ka hadlaya waxaa waaye, bilooyin ka horna wiil caan ah aa 5,000 laga qaaday, lacag baad laga qaaday. Waxaas oo kale markii la sameynayo, maadaamaa sheegtay majority-ga in walaaleen Ogaadeen u badan yihiin, soo dadka magaca kama dilayaan? Soo magaaladii Nairobi ahayd qashin kama dhigayaan? Waxaas waay waxaan
Dhegeysa marka, dhegeysa marka, muudii gal marka, hadalka iga soo dhex galo. Dadkana waa siinaya. Shibiran ayaa jooga, rag waaweyn oo culusaa jooga, Abwaan Harad ayaa jooga, rag culusaa jooga. Horta niyo midaan kuu sheegayaa, niyow, nimanka Ogaadeen la yidhaha, nimanka waxaa sameeyey meel kama soo galaan oo kurniyo. Nimankan tiimkaasu la yidhahna afaarahan shaqa kuma leh. Tiimkaasu haddaad ogtahay haddii kaleba qadiyadda Ogaadeen ay aaminsan yihiin gabar ogaa.